Ilaah baan ku dhaartay, haddii ninkan uu maanta oo dhan shaah ila cabayo oo meel ila fadhiyo, inaanan soo saari lahayn. Horta dhiiggii gabdhihii Soomaaliyeed ee mucjisada intaa leeg ay ku dhacday, xuquuqdoodii horta waa soo baxday, laakiin soo qabashada ninkan yay saameyn ku yeelatay? Waa kula wadaagayaa, hayga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaasi u sugnaatay. Inta dhiban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, meel dheer noo gaarsii. Aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay guud ahaanba haddii aan ahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida aan ka joogno. Soo dhowaada. Marka haddii fadhiidnimadu ku daashatay, lacag la'aanna aad la taag daran tahay, maanta waxaa kuu timid Manager Faadumo Cabdulaahi. Manager Faadumo Cabdulaahi waxay kaa caawin doontaa inaad onlineka ka shaqaysato adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex joogo. Waxaad uga maarmi doontaa shaqadan inaad qeyrkaa u shaqayso ama aad gacanta u horsato. Fadhiidnimadana dabcan waad ka kici doontaa. Haddii fursadahaas oo dhan horay kuu dhaafeen oo aad ka shalaysan tahay, maanta Faadumo Cabdulaahi ayaa diyaar kuula ah in nabaradii horay kuu gaaray ay kaa dhaydo, islamarkaasna ay ku siiso fursad qaali ah oo weliba si bilaash ah ay kugu bari doonto sidii aad onlineka uga shaqaysan lahayd. Manager Faadumo Cabdulaahi waxa ay joogtaa waddanka Maraykanka, waxay kuu caawin doontaa si bilaasha. Sidoo kale Manager Faadumo Cabdulaahi waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah ood isaga daaweyn doonto haddii aad ka cabanayso keliya xanuun, calooshoo ku istaagta ama ku fadhiisata, jilba xanuun, caga olol, madax xanuun ku daashaday runtii oo aanan kaa dhammaan, dhiigkar, gastric aanan kaa dhammaan, iyo sokorta, welwelka faraha badan, daalka faraha badan. Waxaasoo dhan Rabbi baa daweeya, laakiin waxay kuu haysaa daawooyin dabiici ah ood isaga daaweyn doonto xanuunadaas aan kor ku soo sheegay. Haddaba waa fursad qaali ah, adigoo shaqaysanaya ayaad haddana isdaaweyn kartaa. Dadka ay u baahan tahay runtii waa dad aad u kooban. Ka kac fadhiidnimada oo la soo xiriir Manager Faadumo Cabdulaahi. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad kala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Wada shaqeyn wacan aad iyo aad. War sidaa la socotaan, ninkii Haashim Dhaqane ahaa waa ninkan ma isleedahay? Ninkan waa isagii ma isleedahay? Hadduu maanta dhan aniga shaah ila cabayo, agteeda u fadhiyo, walla baana soo saari lahayn. Ninka gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada intaa laygu geystay ee dembiga intaa la ka galay, wixii la qarqariyaba, Soomaalidu waxbay isu qarisaa, laakiin dhiigga qofka muslimka ama qarsoomayo. Wixii la qarqariyaba oo hadba god la geliyo oo hadba meel lagu qabeeyo oo hadba busto la saaro, Rabbigeen ka sokow ummadda Soomaaliyeed waan uga mahad celinayaa guud ahaan sida ay dhexda inta ugu dhuuqsadeen ninkaa mujrimka ah ay u soo gacan geliyeen. Waayo, qof kasta oo Soomaali ah waxaa damqinayay oo xanuujinayay oo nudur ku noqotay oo nabar ku taagan runtii ku noqday waxay ahaayeen dadkaa qiimaha iyo sharafta badan, hooyada iyo gabadheedii iyo gabadha ay habarirta u tahay oo sida arxandarrada loo dilay. Ummadda Soomaaliyeed way iska diideen in ninkii dhibaatadaa geystay ay gadaal inta marsadaan ay qariyaan. Welcome back to reality. Markaan runta u soo laabanno, dadka Soomaalidu way iska diideen in ninka dhibaatada intaa la eg geystay oo groupka intaa la eg, qoys dhan oo Soomaaliyeed oo isku faraxsanaa hal habeen gurigooda mugdiyeeyey, dadka Soomaaliyeed waa diideen ninkaa inay gadaal marsadaan. Dhowr qofood oo rabay falkaano qabiil inay ummadda ku dhex kiciyaan, warkoodii waa socon waaye. Haddaba ninkan kaartooyinka loo qorsheeyey ee la yidhi magaalada Nairobi kusii dhex joog, waxaa ka mid ahaa kow horta inuu isticmaali jiray telefon lambar ay gabar walaashiis a lahayd. Gabar walaashii ah lambar ay lahayd buu isticmaali jiray oo magaalada ku joogay. Meesha ayuu kala socday hadba xaaladiisu meesha ay marayso iyo mowqifka ummadda Soomaaliyeed iyo meesha ay ka taagan yihiin. Ninkaa hadduu waddada ka hor imaado wixii ay ka heli lahaayeen. Wuxuu kala socday baraha bulshada, lambaradiisii hore iyo wixii o dhan forget, lambar cusub waa kaa soo galay. Ninku ilan waa nin dilaa'a oo dhibaato badan soo geystay oo dad fara badan soo dhibaateeyey. Kaartidiisu waa badneed, rag badanna waa la teliyeen. Way soo bixisa doonaan waraysiga ugu horreeya marka lala yeesho, way soo bixi doonaan dadkii arrintaa ku dhiirigeliyey oo ninkaas uu faamilka intaa leeg maanta uu mugdigaa soo fariisiyey. Waxaa lagu leeyahay tartiib buu kacay, garkii iyo hareedkii lagu yaqaanay iyo nidaamkii uu ahaa wixii oo dhan uu iska beddelay. Markaasaa wuxuu yidhi, Welcome to new style. Garkiibuu xiirtay, in yaroo shaarubo halkaa ku soo reebtay. Shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Maqaayaddaa gasho waa kula taagan yahay, cuntuu kula cunaya. Maqaayaddaa gasho, kafeegaa cabtaba, kiisa kaluu dalbanaya. Shidanaaba shidan. Ilaahay laakiin muxuu qadaray? Meeshaan Kenya la yidhahdo igu soo orod ma ahe. Markii la iska kaashaday dadweyne iyo dowladba, markii la isgarab istaagay, tallaabada iyo lugta uu qaadaba kaamirooyinkii ayaa la daba dhigay. Waxaa laga yaabaa kaamirada inay saan kugu soo dabagedisan tahay, laakiin halkan waxaa ka muuqata 2024 bisha 11aad labadeeda, 2024-ta bisha 11aad taarikh 2, kaamirooyinkii say u socdeen oo hadba maalinba meesha uu istaaga loo daba istaagayay. Xitaa waxaa la soo helay timajarihii uu intuu garka iskaga soo habeeyey, shaarbada uu ku soo reebtay. Already waa la soo ogaaday. Wixii la dabagalo, la dabagalo, la dabagalo, ugu dambeyn Ilaahay mahadii maanta gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Kaamirooyinku say u hayaan fiiriday. Hadba dharkuu iska soo bedelay iyo shaatiguu xirtay iyo meesha uu maraba kaamiradu way haysay, way daba socotay. Ugu dambeyn shaatigaasaa lagu soo qabtay isagoo wata new stylekaasuu watay. Ugu dambeyn marka waxaa hadlay faamilkii dadka intaa la eg ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan, dadkii uu dhibaatada u geystay, ee gabdhihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, ee runtii maanta ninkaas sabab uu noqday in garbahanaga ay ka baxaan. Faamilkoodii waa ay soo hadleen. Haddaba faamilku fariinta ay soo direen waxay yidhaahdeen ila dhegeysta.
Thank you for Allah. Make it as easy. The guy brutally killed for our children. The government has captured. Now we are in front of the DCI. He's the guy, the murder is inside. We are really happy. We are saying thank you for all the Kenyan and the Kenya government and all the people are convicted out to catch for this guy. And I say thank you for Allah. Thank you very much, all of you.
Wejigii hore lagu yaqaanay wejigan buu ahaa, midka kale oo la soo baxayna wejigan buu noqday. Waayahay, intaa markaan ka soo gudubno soo qabashadiisa ninkan, horta abshir, tallaabadii iyo jaranjaradii ugu horreysay koowaad ee cadaaladda loogu raadinayey hooyadaas Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda maanta ayaa cagta la saaray. Waxaan is wada weydiinaynaa dhammaanteen, tallaabadii xigta maxay noqon doontaa? Tallaabadii xigta waxay noqon doontaa, ninkan horta keligii kuma aanu dhiiran in dhibaatooyinka uu geysto. Ninkan group baa la shaqeeya. Warkaa maanta meel ku xariiqo. Ninkan group baa la shaqeeya, dad baa la shaqeeya. Tuug qabiil ma leh, dembiile iyo dhaalimna qabiil looma tirin karo. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, ninkan dhibaatada uu geystay ma keligii bay ku koobneed mise dad baa kula jiray? Cabdullaahi ahaan hadda anigu iska hadlo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmu gheybka naga og, laakiin anigu ma aaminsani ka Cabdullaahi ahaan ninkaasu dhibaatada intaa le keligii inuu ku dhiiran karo. Ogaada, ninkan gacmo kale oo isaga caawinayay ayaa jira, hadday ganacsato yihiin iyo hadday dad baraha bulshada laga yaqaan ay yihiin intaba, ama siyaasiyiin, waxay doonaanba ha noqdaane. Ninkan ciddii gacan ka siisay ee ka caawisay gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba sida la sheegay ehelkana ay ahaayeen in noocaa u dhibaateeyo u geysta dhibka intaa la eg, waa la soo sheegaya, bannaanka ayay imaan doonaan, raadkiina waa soo socdaa. Already dad baa waxaa la sheegayaaba dhaqdhaqaaq inay bilaabeen, inay fiisooyin qaataan, waddanka ay ka baxaan la sheeg, laakiin ani ka hor dhici maayo. Deganaanta aan badino. Maantadana muuqaalka idinla wadaagayo, sida xalay la sheegay ama Citizen TV-du ay sheegeen in maanta looga ballansanyay maxkamadda la saari doonaa, muuqaalada dambe idin kula wadaagi doonaa. Laakiin ninkan dhibaatada gabdhaha loo geystay keligii ma ahayne, gacmo kale ayaa caawinaya. Gacmaha kale ma Soomaaliba mise ma aha? Waan ka sugaynaa dowladda. Waxaa kaleeto la isweydiinaya, ilaa ay haddeertaan la raadinaya oo dadka Soomaalidu inay meel ku ogaadaan doonayaan, gabdhihii la dhibaateeyey, gabadhii kale ee la socotay meesha ay ku dambeysay weli waa la isweydiinaya. Gabadhaa markii hore waxaa la sheegay in lacag ku dhawaad $10,000 laga dhiibay, islamarkaasina boolisku uu gacanta ku hayo oo xarunta CID da waraysi lagula yeelanayo. Hase ahaatee weli waxba kama soo naasa caddaan. Weliba ninkan lagu sii degdegi maayo ilaa ninka ugu dambeeya, meesha ugu dambeysa ee ninkaa uu la shaqaynayay gacanta lagu soo dhigo. Lagama yaabo in ninkaa dhibaato loo geysto. Laakiin sii socee, soo soco, ninkii odayga ahaa isagoo welcome to the new style ah lasoo qabay. Jaraanjaradii koowaad ee xuquuqda loogu raadinayay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada u geystayna, jaraanjartii ugu horreysaa lugta la saaray. Annaga dhanbe marka bishaara noo wada tahay ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastoo ay dunida ka joogaan, hadday TikTok ahaan lahayd, YouTube iyo Facebook, meel kasto buuqiisa ayaa ka taagnaa, waana loo tafaxaytay sidii mujrimka inta lagu soo qabto gacanta dowladda loo gelin lahaa. Haddaba marka arrin yar oo laakiin muhiiman rabaa inaan ka dabageeyo oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Ninkan isagoo Etoobiya dhibaato ka soo geystay oo gabar abtigihii u dhalay oo isaga ooridiisa ahayd oo uur ah intuu gowracay, jarjaray, intuu god u qoday ku xabaalay, oo dhibaatadaas soo geystay oo soo cararo Kenya soo galay. Waxaa lagu leeyahay ninkan gaari buu watay, gaarigana ilmo Soomaaliyeed buu intuu ku qaado iskuullada ku geen jiray. Warbal arrintaa ka warrama, ilmo Soomaaliya ila ninku markuu dhibaato soo geysto oo bannaanka soo aado oo waddan aan waddankii ahayn soo galo, qabiil buu yeelanayaa ninku, nin qabiil buu noqonayaa, magaalada qabiil buu ku joogayaa. Waana waxaana dilooday oo dhowr iyo 30 sannadood qeyrkanaga naga reebay. Waxaa lagu leeyahay marka ninkaas maadaama nin qabiil uu ahaa oo qabiil dartii magaalada uu ku joogay oo xaaladda la dejiyey, gaari buu watay, arday Soomaaliyeed ilmo yaryar baa intuu qaaday iskuullada geen jiray oo dadu ku aamineen. Ilaahay baa ilmaha yaryarkeena badbaadiyey. Hadduusan intuu meelaha ku gowracdo aanu xubnahooda jirka uusan la bixin, horta nasiib bay lahaayeen. Qoysas badan oo Soomaaliyeedna waan aaminsanahay in arrimaha noocaas oo kale ay ka feejignaan doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna runtii maanta way wada farxeen, mashxaraddu meel kasta waa isqabsatay, ninkii gacantaa lagu soo dhigay. Laakiin waxaad ogaataan kiiskan ninkan inuu dad badan saameyn ku yeelan doono, dad aanaad ka filanayn oo ummadda Soomaaliyeed aanay ka filanayn in kiiskan uu lugaha la soo geli doono ayaan idiin sheegayaa. Se waan ka warsugi doonaa natiijada wareysiyada iyo maxkamadda wixii ka soo baxo. Ilaahay bay mahaddaa u sugnaatay. Qoyskii maanta way faraxsan yihiin, nabar baa ka fuqay maadaama ninkii gabdhahooda dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay oo maanta dowladda gacantooda uu ku jiro. Wixii intaa ka dambeeya warbixinta dowladda ayaan sugi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed idinkuna waa mahadsantihiin, annaga dhan waan wada mahadsannahay. Rabbi bayse mahaddaa dhammaanteed asal ahaanteeda u sugnaatay. Waana u duceynaynaa qoyska in Ilahi subxana wa tacala samri iimaan ka sii gabdhaha ka baxay, ayagana Ilahi subxana wa tacaala jannooyinkiisa uu ku arsaaqo. Mujrimkii aan ducooyinkeenii iyo dadaalkanagii isugu darrayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo qabtay oo maanta gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Qabyaalad quruntay diidnay. Si kasta oo ninkaa loo qarqariyo, ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed markay dhexda u dhuuqsadeen bannaanka ayaa la keenay oo waa la soo qabtay. Adigu marka ama qabiil ku qari ama dadnimo kale ku qari, waxaad ogaataa raadkaa ninkaas maanta uu yeeshay iyo waraysyada laga qaadayo in lugtaasu ay ku soo geli doonto. Marka adaa lagaga baahan yahay maanta ciddii gadaal ku marin lahayd ku qarin lahayd. War hadda u mahadsantii, farxaddaa baan doonaya inaan idinla qaybsado. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.